Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakadda Raxanreeb. Ku soo dhowaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada qaybtan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ciidamada Midowga Yurub oo badbaadiyey markab shidaal siday oo ay weerareen kooxo burcadbadeed ah. Wararkii ugu dambeeyey howlgalka ayaan macluumaad idinkaga hayaa. Qodobada kale ee wararkeena daawadayaal aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo inuu u safro dalka Aljeeriya. Ujeedka safarka madaxweynaha ayaan warbixin idinkaga hayaa. Qodobada kale ee wararkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ciidanka Burundi howlgalka Midowga Afrika oo sameeyey howlgal kalena kooxda Al-Shabaab. Qodobadaasi kuwa kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha 11aad sanadka 2025-ka. Akhyaarey, ku soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Waxaa idin warramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Aan ku bilaabo. Ciidanka Midowga Yurub ayaa badbaadiyey markab shidaal siday oo ay weerareen kooxa burcbadeed ah. Ciidan badeed ka tirsan Midowga Yurub ayaa badbaadiyey markab shidaal siday oo lagu magacaabo Halees Afurbiid, kaas oo ay weerareen kooxo burcadbadeed ah xilli uu marayay meel u dhow xeebaha Soomaaliya. Wararka ayaa tilmaamaya in 24 shaqaale oo markabka saarnaa ay bad qabaan kadib markii ay isku xireen qol amniga ku dhex yaalla markabka intuu uu socday weerarka. Markabka oo watay calanka Maalta islamarkaana shixnad shidaal ah ka soo qaaday dalka Hindiya ayaa ku sii jeeday dalka Koonfur Afrika. Weerarka ayaa dhacay Khamiistii, waxaana kooxaha burcadbadeeda ay adeegsadeen qoryaha nooca darondooriga u dhaca iyo gantaale yaryar, sida ay sheegtay Diblosi Group oo ah shirkadda ammaanka badda qaabilsan. Howlgalka badbaadinta markabka waxaa fuliyey markab dagaal oo Isbaanish ah, kaasi oo ka tirsan howlgalka Midowga Yurub ee Atlanta ee lagula dagaalamo kooxaha burcadbadeeda Geeska Afrika. Si kastaba, weerarkan ay ku soo aadaya kadib maalmo ka hor markii kooxo burcadbadeed ay weerareen markab shidaal siday oo marayay xeebaha Soomaaliya, waxaana weerarkaasi la sheegay inuusan geysan wax khasaaraha islamarkaana laga hortagay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu u safro dalka Aljeeriya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in toddobaadkan uu tago dalka Aljeeriya ee dhaca waqooyiga qaaradda Afrika. Safarkan ayaa si rasmi ah loo shaacinin, waxaana soo baxaya warar kala duwan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in dhigiisa dalka Aljeeriya Cabdilmajiid ay ka wada hadlaan xaaladda labada dal, xiriirka iskaashiga danaha ka dhexey labada dowladood, sida ay xogaha sheegayaan. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu wado in uu ku tago dalka Aljeeriya ayaa uga dhigan Soomaaliya ay wado sidii ay xiriir diblomaasi iyo mid militari ay ula yeelan lahayd dalka Aljeeriya ee dhaca waqooyiga qaaradda Afrika. Bishii Agoosto 10-keeda 2025-ka, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay oo dalka Aljeeriya kulan kula yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Axmed Ataaf ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal, gaar ahaan dhinacyada difaaca, amniga, waxbarashada, tababarada diblomaasiyadeed iyo xoolaha. Labada wasiir ayaa kulankooda intuu socday isla gartay in la dhiso guddi heer wasiir ah oo labada dal ay ka dhexeeya si loo adkeeyo iskaashiga labada dowladood loona horumariyo xiriirka labada dhinac. Xiriirka dowladaha Soomaaliya Aljeeriya ayaa dib u soo laabtay horaantii sanadkii 2024-kii kadib markii dowladda Soomaaliya ay dib u furtay safaaradda dalka Aljeeriya ay ku leedahay. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud socdaalkiisa waxaa lagu sheegay inuu yahay mid daba socda kulamadii ugu dambeeyey wasiirka arrimaha dibadda oo la yeeshay dhiggiisa dalka Aljeeriya. Waxaana talabadan lagu sheegay inay tahay in mid dowladda Soomaaliya ay doonayso inay sare u qaaddo xiriirka diblomaasi iyo mid militari ay la yeelan doonto dalka Aljeeriya. Si kastaba haatee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waday kulmo kala duwan oo la qaadanayo madaxda dalalka Afrika si kor ugu qaado xiriirka diblomaasi iyo mid militari ay la leeyihiin Soomaaliya. Waxaana ujeedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay sare u qaaddo xiriirka diblomaasi ay la leedahay dalalka caalamka. Ciidamada Burundi ayaa howlgal amni ka sameeyey gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamo ka tirsan kuwa difaaca Burundi ee qaybta ka howlgalka Midowga Afrika ayaa howlgal amniga lagu xaqiijinayo ka sameeyey wadada inta udhexeysa magaalooyinka Jowhar, inta udhexeysa magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle iyo deegaanka Buurane ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ciidanka ayaa howlgalkii inta ay wadeen waxa ay baaritaano ku sameeyeen hareeraha laamiga si ay uga soo saaraan haddii la geliyey walxaha qarxa oo marar badan dhibaato u geystay dad u badan rayda oo halkaasi marayey. Askarta ciidanka Burundi ee howlgalka Azum ayaa saldhig ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa ay si joogtaha ciidamadeeda ugu dhaqaaqaan deegaanada u dhow si ay ula socdaan xasiloonida ka jirta deegaanadaasi. Sarkaal ka tirsan ciidamada howlgalka sameeyey ayaa sheegay in ay la kulmeen dadka deegaanka si ay wax ugu weydiiyaan haddii ay arkaan waxyaabo dheeraad ah oo nabadgelyada deegaanka dib u keeni kara si ay uga hortagaan. Ciidamada Burundi ayaa deegaano kooban ka jooga gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle, wuxuuna qorshaha yahay inay dhowaan dalka isaga baxaan kuna wareejiyaan booskooda ciidanka Masar ee dalka Soomaaliya imaanaya. Howlgalkan ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan Al-Shabaab ay weeraro ka geysteen deegaan hoostaga degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana tii markaasi ciidanka Burundi ee howlgalka Azum ay dhankooda kordhiyeen howlgallada ay kaga hortagay Al-Shabaab weerarada ay ka fulinayeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, madaxda maamulka Hirshabelle ayaa hor u sheegay in la xoojin doono howlgalka lagu xaqiijinayo amniga si looga hortago weerarada Al-Shabaab ay inta badan ka geystaan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana xusid mudan Al-Shabaab ay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe gacanta ku hayaan, waxaana taasi lagu sheegay inay tahay inuu joogsaday howlgalkii ciidanka Macawisley ay ka samayn jireen gobolka Shabeellaha Dhexe, maadaama dhankooda ay isaga baxeen howlgallada ay sameynayeen, iyagoo cabasho ka qaba in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan taageero siinin, isla markaana aysan awoodin inay howlgalka ay sii wadaan. Warkaad ka daawanaysan khiyaari warbaahinta Raxanreeb waan intaa wax idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Mursal. Intaa warkaani kiisa kale ku kulmi doonaa khiyaari, sidaas iyo nabadgelyo.